Ninkan waa Dayax Dalnuurshe. Sawirkan fiiri, kanna waa isaga, waa isla Dayax. Kanna waa isla Dayax Dalnuurshe. Dayax hadduu og yahay in uu leeyahay cadow sidan u tiro badan, maba habbooneenba inuu social media kasii hadlaba. Bal fiir riwaayadda laga matalay ee maalnimadii shalay.
Hooy, gurigayga bax, maadaa ila leh. Anaga celi. Hogayo baaye, korontada iyo dabina layrka sariiqatu waraaqatu hogaya kabtii soo bixi baaye guri wacar.
Daraad dhow ahayd kobaa lagu soo tuuriyey, waa socde hadeertan ahayd, halabaa lagu dhuftay, dhulka ka dhacday. Bis Soomaalidan way ku baratay. Hadda waxaan way dhaceen, ani waxaan lugku malihi oo maaragtaa ka hadalna malihi. Ninkii la garaacasay u taalaa, ninkii la fiirasay u taalaa. Wax shaqa oo maaragta shukula aniga ku leeyahay ma jirto oo aniga lugaa ku leeyahay. Meesha doonta ka dhacda intii oo maaragtaa qofkaas u gurmata, inta kaleba siikiina sponsor aan ku leeyahay taliye. Waa sababta ah wax aniga ba aa samayn lahaa samaystay, wax aniga aa samayn lahaa ayuu sameeyey ninkan leeyahay CK. Ase hadda asoo noola usoo tagay, ani asoo nool maba soo tegi lahaynba. Sababta waxaa waaye qof hadduu maaragtaa gacanta isku dhigno caadi waa ka dhaca mooyi, yani tiirka hor liigeynaniyo qof oo maaragta wax cugdad waa wax laga sheekeynaa. Fiiriya, cugdad oo maaragta hadda ka hor barnaamij waxa lagu wadaagay cugdada ninkaas cugdad uu hayay oo maaragta oo waxay dhaqsiya qalbigiisa ka baxeen. Ninkan uu cugdadaysanaa, halkana saarna waa las qabta, dhadhadhadhadhac, waa la kaa raacday sooma. Midda kalena wuxuu ku qaldan yahay ninkan gurigiisa inuu ugu tago de guys. Ninkan wuxuu ku qaldan yahay ninkan gurigiisa inuu ugu tago. Okay, anigu garyaqaan baa anigu.
Ninkaas CK waxay u dabaaldegayaa. Nimankan balaayo kale u gacan hayso isku dirtay, laakiin waag hore saaxiib bay ahaayeen. Bal muuqaalkan ila fiiri hadda kahor mar uu CK u imaado.
Moorland joogaa, ugu dambeyntii Moorland joogaa. What is he?
Baaba, ninkan waa Moorland ku soo dhaweynay CK, nin weyn soo dhawaa kulena saaxib.
Midda kale, timaha waaweyn CK family waa ka soo boodeen. Wallaahi naga soo cun, naga soo cun. Meeshaan Istanbul ma aha, Moorland waaye. Wallahi realityga Dayax walaalkaa Dayax aan ku garab tagay mu hadlooyey. This is not Istanbul, Morla. Goobta Dayax aan joogaa ee Morla, waxaana arkaysa hadda.
Hadda marka ka hadli mayna kanaa gardaran kanaa gardaran ma aha. Hawshu taas way kasoo gudubtay. Hawshaad waxay taagan tahay haddii Dayax Dal Nuurshe wuu ogaa in mataqaanay laga xun yahay horumarkiisa, wuu ogaa in uu cadow tiro badan inuu leeyahay. Saa daraaddeed waxaa la rabay inuu isgaabiyo, kursi gaaban ku fadhiisto, tartiib wax badan ka bedelo dabacadiisa ayaa la rabay, ama in intuu banaankaa soo istaago oo tababar qaato oo wuxuu arkaba dhagaha ku dhufto, cay habeen maalin la soo fadhiisto oo uu noqdo afnijaas caadi ah. In afnijaas caadi ah noqoto, halkaa inta soo fadhiisato wax aad xeerinaysa aysan jirin, ama inaad bismillah intaad tirahdo tartiib isgaabiso oo labada Facebooka saa u fiirin qoraalada la qorayo, cayda ku dhici. Marka aragtay ninkaas waad yaabi. YouTube baad geli, cayda ku dhici waad yaabi. Hadda sawirada aan ku bilaabay hadaa arkayseen kulli waxaa laga sameeyey AI. Sawirada AI laga sameeyey wey, isagoo inta jabsan, isagoo dhiigayo, isagoo wixii balaayo, waxaasoo dhan baa la sameynaya. Maxaa cuqudada iyo dhibaatada iyo dhibka loo qabo keliya, nacaybka loo qabo Dayax? Maxaa Dayax waa wiil dhalinyar ah, isagoo dhalinyar ah mataqanaa fanka kala kiciyey, isagoo dhalinyar ah oo aada u da-yar reer samaystay, isagoo dhalinyar ah balwad aan yeelan, ku nool magaalada Muqdisho, aanan aadin Yurub iyo Maraykan, horumar ka sameeyey.
Ya horumar ka sameeyey Muqdisho. Waad garanaysaa dhalinyarada ficiisa ah ee jooga fanka ku jira qaarkood maxay sameeyaan? Ka ugu sahlan baa qaad cunayo, kuwa kalena xashiish, bilibili, tramadol, wixii kale maxaa blue balaayo meeshan oo la tirin baa yaa la cunaya. Saaxiibadii aw, rag badan oo saaxiibadii ah oo hadda magaalada Muqdisho jooga awey, intee ka dhaceen? Saaxaday baneeyeen. Marka ummaddu inta badan aad uma ay jeclo wiil dhalinyar ah oo horumar sameynayo oo hor u socdo, way diidaan inta badan Soomaalida weeyaa. Ummada kale ma, ummadaha kale waxaa la dhahaa hor u soco, laakiin innaga maxaa la dhihi? Ku dheg, soo reeb. Dhibaatana haystay ka mid tahay. Hadda ninkan iyo CK saaxiibay ahaayeen. Hadda muuqaalkan kusii daynay waa arkeysa say iskugu faraxsan hadda kahor maray isku imaadeen. Saasoo ay tahay waa laga dhex shaqeeyey. See loo dhex shaqeyn marka? Meel la yiraahdo TikTok oo waxaa jira balaayo dhanba ay joogto, oo qabaa'ilka lagu caynayo, oo dadkii lagu caynayo, oo balaayada taalla meeshaas aad yaabaysaan. Waagii hore fanaaniinta xitaa qabiilkooda lama aqoon, showyaa lasoo dhejin jiray. Ciidan show hebel baa dhegan, fanaaniin heble iyo hebel yaa joogo, sharaf halkaasay ka qaadayaan heesahoodii, lacagaha lala baxaya, aragtidooda lagu diimayeyba, lama arki jirin. Haddana fanaan kasta iyo cidda uu yahay, xataa qabiilka markii laga soo taga rayda uu sii yahay hoos u degdeg yaa la yaqaana. Maxaa TikTok baa keenay? TikTok yaa keenay. Hadda fanaaniin badan oo markay arkeen qaabka wax u socdo TikTokan waxa aan soo gelino ka gaabsado xaggaas ka maray way jiraan, weli sharaf bay leeyihiin. Laakiin kuwii TikTok isku soo dhex tuuray ee TikToka soo galay intooda badan dhiiqay kala tageen. Dayax baa hadda kamid waxaa artaa ku dhacay, Nimcaan Hilaac waxaa artaa ku dhacay, waad garanaysaa bil Ramadaan iyadoo lagu jiro. Farxiifiska ya kaadiba iga gaartay yaa ka dhacday. Waxaasoo dhan marka waxaa weye waa dhibaatada uu leeyahay social media, gaar ahaan baakan la yiraha TikTok wey. Hadduusan TikTok jiri lahayn waxaasoo dhan mataqaanaa ma dhici lahayn. Marka Dayax wuxuu leeyahay cadow aad u tiro badan buu leeyahay, dad badan oo isaga uu saaxiibay asxaab uu moodayay yaa hadda soo baxay inay yihiin dadka kuwa ugu nacab. Bal fiiri social media waxay ku qoray, waxay ku leeyihiin war ninka sidii ninba u garaacay, sidii ninba u garaacay. Maxay ka ola jeedaan markaas? Way u waxaa way u garamarinayaan oo ninka naag bay kasoo qaadayaan, ma iga arkay. Midda kale, haddii qof walaalka muslim ah aad ku tuhunto wax mataqaanay uusan ahayn, aakhira meeshaad geli adaa yaqaan. Haddaa ku tirahdana dee jeedal baad leedahayba, iska daa wax kale. Marka ummadda yaan la dumin, dhibkana mataqaanaa hala daayo insha Allah.